Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah hadallo horay uu fagaarayaal uga sheegay Axmed Madoobe oo ku wajahnaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhab noqday. Xamse dagaal toosa ayuu la galay Axmed Madoobe. Xamse haddase meel cidlaah inuu kusoo dhacay oo uu jab culus kala kulmay isfahamka dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland, imaanshaha Axmed Madoobe ee magaalada Muqdisho ayaa muuqata. Haddaba maxay ahaayeen hadalladii horay Axmed Madoobe uu fagaarayaal uga sheegay oo inay run noqdeen ay muuqato, oo Axmed uu ula jeeday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ilmaadeer ay yihiin Xamse Cabdi Barre, siyaasaddan isaga uu soo geliyey, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud?
Wiilka shalay aan xildhibaanka siinay ee ra-iisul wasaaraha noqday, maanta inuu noqdo cidda loo adeegsanayo Jubbaland burburinteeda waa nasiib daro. Waxaan ku leeyahay ra-iisul wasaare Xamsow, waxaan waa taariikh, berri bay qori doontaa. Deegaan baad ka soo jeedaa, dad baad matalaysaa. Inaad dagaal u xaydxaydato oo aad tidhaahdo Jubbaland baa la dagaalamaya burburinaya, shalayna mayna dhicin, maantana ma dhacayso. Haddii cid la isticmaalayana, shalayna waa la ogaa waxaan ahay. Haddii amni laga hadlayana, nin amniyaan ahay. Waxaan aqaanana ciidanka ugu muhiimsan oo ugu badan. Waxay la tahay arrintaas dib ha looga noqdo. Xasan 360 digrii baa la yidhaahdaa, berri buu 360 digrii wareegaya. Halkaad isku ogeydeen 360 digrii soo wareegay buu haddana dhinaca kale kaaga imanaya.
Saakana qof ayaan ahay, galabta gelinka dambena qof kalaan noqon karaa. Shalay qof ayaan ahaa, maanta qof kalaan noqon karaa. Duruufaha ayaa i badbedeli kara.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa hadal jeedinadaasi Axmed Madoobe uu ka sameeyey labada shakhsi ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo waxaa ka runta ah. Sidoo kale beesha Murasade go'aanay gaareen, cagaf cagaf ayay soo iibsadeen, meel allaale iyo dhulalka iyagu ay leeyihiin ee ganacsatada kale laga iibiyey way burburinayaan, waxayna ku sameynayaan inay iyagu dhulkooda dib u dayactirtaan oo ay la wareegaan. Siyaasiyiintoodii oo wasiirka cadaaladda iyo dastuurka uu ugu horeeyo, ee xildhibaan Iidow uu ku jiro, Dhagdheer uu ku jiro, ayaa furunta taagan oo dadkooda ku difaacaya dhulalkii laga boobay in dib loo soo celiyo. Tani oo muujinaysa dhulal dabaqyo laga dhisay, guryo kale laga dhistay, goobo ganacsi laga dhistay in la dumin doono 3 bilood kadib marka muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaado. Ganacsato fara badan oo daawadayaal isku dayaya in dhulka ay boobaanna hantidooda iska geliyey khatar fara badan inay ku sugan yihiin ayaa muuqata. Xaaladda abaareed ee waddankana meel xun ayay maraysaa, iyadoo dadka qayladhaan xooggan ay soo saarayaan.
Shalaadaa dalkaaneed u dhaaratay, shalaadaa dadkaaneeti gacan ku taabogeliyey. Xashiikh Maxamuud, waxaan ka codsanaya dadkaas masaakiinta ah inaa wax u qabatid oo baahidooda aad tirtida ka codsanaya. Dad wada faraxsana meeshaan ujeeda oo anigaa ka mid ahay, laakiinse baahida ka jirto baadiyaha cid og ma lahan.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa qodobadaasi iyo qodobo kaleba. Soo dhawaada daawadayaal. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka bisha January 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkan uu kusoo gaarayna, subscribe dheh channelkeena, like dheh muuqaalka si meel fog uu inoogu gaaro. Qaybta commentigana fikirkaaga saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dagaal waxaa lala galay kii ugu cuslaa intii Jubbaland uu hogaaminayay. Dowladda Federaalka Soomaaliya dagaalka ay Axmed Madoobe la gashay dhowr nooc uu isugu jiray. Axmed 7-dii Oktoobar 2023-kii ayuu Muqdisho isaga soo tegey, waxaana uu Axmed Madoobe qabsaday doorasho kadib. Doorashadii Axmed Madoobe uu qabsaday waxa ay keentay in dowladda ay aqoonsan weyso natiijada. Axmed Madoobe waxaa lagu dacweeyey waddamo saaxiibo la ah oo la aaminsan yahay inuu war ka maqlay, wuu ka diiday hadal. Ilaa Imaaraada la isla tegey, Axmed Madoobe lagu dacweeyey, Etoobiya loo soo maray, waddamo kale loo soo maray. Axmed Madoobe wax waa laga qaadi waay. Axmed Madoobe go'doomina la geliyey, inuusan safri karina la sheegay.
Waxaa lagu shabadeeyey inuu argagixisada la shaqaysto oo ciidankii Raaskambooni dagaalka ku galay ee kuwiisa ahaa Al-Shabaab ay dhex mareen, in Axmed Madoobe ciidankii qaranka uu Kenya iyagoo cararaya geliyey, in Axmed Madoobe hubkii qaranka uu furtay, in Axmed Madoobe uu yahay nin jaajuus ah oo siiya sirta waxaan ku dhahaa qaranka Soomaaliya wadamo kalea lagu sharciyey Axmed Madoobe. Axmed Madoobe magaalada Kismaayo in lagu qabto ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aamiyey. Markii Raaskambooni ciidamada la geenayeyna, beesha caalamka wuxuu u sheegay toddobaad in la siiyo magaalada Kismaayo uu tegi doono, uu qabsan doono, Axmed Madoobena uu soo qaban doono. Axmed Madoobe maamulkiisa in la kala furfuraa la isku dayey. Waxaa la isku dayey in lacago fara badan lagu bixiyo taliyaasha ciidamada si ay Axmed Madoobe u dilaan ama u qabtaan ama meesha uga tuuraan. Wixii oo dhan way shaqayn waayeen. Axmed Madoobe Gadaa laga soo galay, Beled Xaawo dagaala ka dhacay, dowladdaa la wareegtay. Luuq dagaal baa ka dhacay, waxaa dagaal uu ka dhacay dhinacan Doolow Soomaaliya, Baar Dheeraa dagaal uu ka dhacay, gobolkaas qalalaasuu galay. Waxaa la rabay in Baar Dheere ama Garbahaarey laga sameeyo dowlad kale oo New Jubbaland ah, laakiin caalamkiyaa diiday oo wadamadii dariska ay uga horeeyaan oo arrintaasi sheegay inay khatar ku tahay in Axmed Madoobe haddii dowladda ay la dagaalamayso si kale ay kula dagaasho, laakiin haddii halkan maamul laga sameeyo Al-Shabaab ay iska ilaalinayaan, Al-Shabaab ay kusoo dhex dhooman karaan buuqaasi. Sidaas daraaddeed culays iyo caqabado fara badan ay yimaaday oo reer galbeedkana qayb ka mid ah ay diidanayeen. Waxaana mar walba la dhiirigelinayay wadahadal. Dhowr jeer Etoobiya la isugu tegi lahaa, Nairobi la isugu tegi lahaa, waxaa la isugu tegi lahaa Abu Dhabi, laakiin way suurageli waay. Ugu dambeyn Axmed Madoobe waxaa lagu qasbanaaday in la yidhaahdo nala hadal. Waxaa lagu qasbanaaday in waarankiisii laga laabto. Waxaa lagu qasbanaaday in loo sii daayo dhaqaalihii. Waxaa lagu qasbanaaday in Axmed Madoobe Kismaayo madaxweynihii Jamhuuriyadda ugu tago, wadahadal uu la galo, wadahadalkiina uu fashilmay. Waxaa lagu qasbanaaday in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waddo kasta oo uu rabay inuu maro loo ogolaado. Haddana waxa keliya u dhiman ay tahay in la yidhaahdo madaxweynaha Jubbaland 5ta sano ee soo socota waa adiga. Axmedna wuxuu aaminsan yahay in shacabka reer Jubbaland ay doorteen, in reer Jubbaland ay mid yihiin. Qof Xamar jooga warqaduu soo qoray ama askari uu soo diray inuusan Axmed Madoobe waxba ka bedeli karin. Axmed Madoobe Cabdullahi Yuusuf wax ka qaadi waaye, Allah u naxariiste. Sheekh Shariifa wax ka qaadi waaye Axmed Madoobe. Axmed Madoobe Xasan Sheekh xilligiis hore waxbuu ka qaadi waayey, Farmaajo wax ka qaadi waayey oo ugu dhawaayo ciidamo Etoobiyana u diray inay usoo qabtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna hadda waxbuu ka qaadi waayey. Laakiin arrinta cajiib kale waxay tahay, ra-iisul wasaare Xamse waxaa loo adeegsaday dagaalka Axmed Madoobe. Gurigaaga soo gub ayaa lagu yiri ra-iisul wasaaraha, gurigaagii soo gub, wuu ku dhaqaaqay. Wuxuu adeegsanayay saraakiil ciidan oo Axmed Madoobe abti miduu u yahay, miduu adeer u yahay, mid walaalkii ay ahaayeen, oo haddaba ciidanka dowladda ku dhex jira. Dhammaantood way soo jabeen. Waarankii Axmed Madoobe marka laga laabanayay dhammaantood qof wax laga weydiiyey ma laha ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aankan gaaray. Haddaba Axmed Madoobe horey ayuu fariin ugu diray ra-iisul wasaare Xamse. Taariikha qormi doontuu yidhi, dagaalka lagu adeegsanaya ka joog. Shalay xildhibaan baan ku siiyey, ra-iisul wasaare niman kugu taageeray, in maanta aniga aad ila dagaalantana wax caqligalaya maaha. Maalmo ka hor xalfadii caleemasaarka Firdhiye, ra-iisul wasaare wuxuu ku yidhi kaas aniga umaba aqoonsanin madaxweyne. Laakiin madaxweyne Axmed Madoobe oo madaxweyne ah oo sharfan oo diyaarad gaar ah wata oo ciidamo tiro badan wata ayaa Muqdisho kasoo degay. Waxaa laga yaabaa in Xamse iyo Axmed Madoobe ay soo hor fadhiistaan, iyadoo Xamse uu noo sheegayay maalmo ka hor, anigu ma aqoonsani Axmed Madoobe oo uma aqoonsani madaxweyne. Anigu Axmed Madoobe ma aqoonsani, madaxweynena uma aqoonsani. Waxaa ka dambeysay Axmed Madoobe jidadka ha loo xiro, rog cas ha loo dhigo, ciidanka uu wato boqolaalka ahna meel ay degaan hala siiyo, ciidanka dowladdan iyaysan u dhowaanin ninkaasi, ammaankiisa isagaa suganaya. Marka ra-iisul wasaare Xamse dhowr jeer ayuu weeraray madaxweyne Axmed Madoobe, Axmed Madoobena wuu jawaab celinayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dhowr jeer uu weeraray oo markii ugu dambeysay uu yidhi Xasan 360 digriye ayaa la yidhaahdaa. Xasan mar qura ayuu wareegayaa 360 digrii, waana run. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa waxyaabaha lagu arko waxaa ka mid ah, maanta Kenyuu tegayaa, heshiisuu la soo gelayaa, galabta wuxuu ka degayaa waddan Kenya ay ishayaan ama Etoobiya uu ka degayaa, heshiisuu la gelayaa, Beri wuxuu ka degayaa Eritrea. Markuu Eritrea ka dego, heshiiskii shalay Abiy Axmed uu la galay mid kasoo horjeeduu la galayaa Eritrea. Imaaraadka isagoo ku xumeynaya ayuu Qatar tegaya, heshiisuu la gelayaa. Kadib Imaaraadkuu tegayaa, heshiis Qatar kasoo horjeedo ayuu la gelaya. Waan arag go-aanuu gaarayaa madaxweynaha. Go-aanka uu gaarayana wuxuu ku salaynayaa hadba marxaladda markaas taagan. Marka Axmed Madoobe sidee ayuu uga hadlay Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan?
Wiilka shalay aan xildhibaanka siinay ee ra-iisul wasaaraha noqday, maanta inuu noqdo cidda loo adeegsanayo Jubbaland burburinteeda waa nasiib daro. Waxaan ku leeyahay ra-iisul wasaare Xamsow, waxaan waa taariikh, berri bay qori doontaa. Deegaan baad ka soo jeedaa, dad baad matalaysaa. Inaad dagaal u xaydxaydato oo aad tidhaahdo Jubbaland baa la dagaalamaya burburinaya, shalayna mayna dhicin, maantana ma dhacayso. Haddii cid la isticmaalayana, shalayna waa la ogaa waxaan ahay. Haddii amni laga hadlayana, nin amniyaan ahay. Waxaan aqaanana ciidanka ugu muhiimsan oo ugu badan. Waxay la tahay arrintaas dib ha looga noqdo.
Xasan 360 digrii baa la yidhaahdaa, berri buu 360 digrii wareegaya. Halkaad isku ogeydeen 360 digrii soo wareegay buu haddana dhinaca kale kaaga imanaya.
Saakana qof ayaan ahay, galabta gelinka dambena qof kalaan noqon karaa. Shalay qof ayaan ahaa, maanta qof kalaan noqon karaa. Duruufaha ayaa i badbedeli kara.
Xasan 360 digrii baa la yidhaahdaa, berri buu 360 digrii wareegaya. Halkaad isku ogeydeen 360 digrii soo wareegay buu haddana dhinaca kale kaaga imanaya.
Saakana qof ayaan ahay, galabta gelinka dambena qof kalaan noqon karaa. Shalay qof ayaan ahaa, maanta qof kalaan noqon karaa.
Xasan 360 digrii baa la yidhaahdaa, berri buu 360 digrii wareegaya. Halkaad isku ogeydeen 360 digrii soo wareegay buu haddana dhinaca kale kaaga imanaya.
Saakana qof ayaan ahay, galabta gelinka dambena qof kalaan noqon karaa. Shalay qof ayaan ahaa, maanta qof kalaan noqon karaa. Duruufaha ayaa i badbedeli kara.
Ra-iisul wasaare Xamse raaligelin ma siin doona Axmed Madoobe? Ra-iisul wasaare Xamse dagaal baa la geliyey, waana looga baxay. Keligii ma aha, xildhibaanaa ku jira, wasiiraa ku jira, taliyaal ciidanaa ku jira oo reer Jubbaland oo la yaqaano oo Axmed Madoobe ehel dhow ay yihiin, oo intooda badan Axmed Madoobe amniga kala shaqayn jiray, siyaasadda kala shaqayn jiray, oo maanta Axmed Madoobe weji ay ku hortagaan aan lahayn. Axmedkiina Muqdisho uu imaanayo, waarankii laga laabtay, Axmed Madoobe inuusan dembiile ahayn la sheegay. Waana mid ka mid ah culaysyada ugu waaweyn ee hadda ra-iisul wasaare Xamse hor yaalla. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa nin ahludiina, akhlaaqdiisa aada u wanaagsan tahay. Hadda tuuganimo lagu sheego oo hanti umadeedu boobay aan la sheegin, laakiin siyaasadda Jubbaland uu ku wajahayay dad badan waxay u arkayeen in si dheer oo qoto dheer uusan uga fiirsan, islamarkaana gurigaaga soo gub waxaa diidan reer Somaliland ood aragteen xildhibaanadoodii iyo wasiiradoodii waxay leeyihiin Somaliland waa dal gooni ah, midnimaan u taagannahayna Xamar ayay mushaar uga qaataan. Koodii mushaarkaas ku qanci waayana Hargeysuu tagayaa, wuu soo caytamaya. Waad aragteen qadiyadooda waa seef banaanka u taala. Adiga marka adigoo Jubbaland jooga oo reer Kismaayo ah, reer Afmadow ah, reer Dhoobley ah, sidee ayaad ugu hogaamin kartaa dad ka soo horjeeda? Waa su-aalaha dadka reer Jubbaland ay qabaan. Islamarkaana Xamse arrintaas inuu ku qaldamay ayaa laga yaabaa, dad badanna ay kaga xumaadeen, dad kalena way ku taageersan. Waxay leeyihiin Axmed Madoobe awood kastoo loo adeegsan karo meeshan looga saari karo waa in looga saaraa. Qabiilkiisaaba diidan, dadaa ku doodaya. Reer Jubbaland oo dhan ayaa diidan, dad baa ku doodaya. Sidaas oo ay tahay, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe qof hadda meel u socda uma eka, oo wuxuu u eg yahay qof hadda go-aankiisa meel uu u yaallo oo Jubbaland inta uu doono sii xukumi kara, wadooyinkii lagu difaacan lahaana yaqaana, oo haba yaraatee agtiisa aan la soo mari karin. Nin laandheera haddii uu jirana oo siyaasadda Soomaaliya maanta ku jira waa Axmed Madoobe, taasi oo dadku ay wada qirayaan. Dhinaca kalena dadka siyaasadda Axmed Madoobe diidan waxay leeyihin ninkan kaligii talis waayo, ninkan reerkiisa oo keliya ayuu ku beerayaa Kismaayo iyo deegaanada kale ee Jubbaland, iyagoo keliya qadeeya. Ciidanka waa iyaga, maxaan ku dhahaa, saraakiisha waa iyaga, ilihii dhaqaale ee reerkiisa u dhiibay. Reer Jubbalandtii saxda ahaaba ma aha ninkan, meel kaluu ka yimid, dadaa ku doodaya. Laakiin Axmed hubka dhigisuu dadku ku sameeyey, beel hubaysan ma laha, dowladdiisa ayaa awood ku leh meel kasta, iyaga ayaana waxay doonaan samayn karaa.
Dhinaca kale, xaalad abaareed oo quusa ayaa dalka ka jirta, daawadayaal. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed ha loo duceeyo. Xaalad oon iyo haraad, xaalad haraad ah iyo gaajo ayaa jirta. Oonka waxaa laga soo sheegayaa meelo fara badan. Beerihii ayaa dadku ay ka niyad jabeen oo waxay soo noqdeen dad barakacyaal oo magaalooyinka soo wada galay. Xoolihii dadku ay ka niyad jabeen inay dhaqdaan, magaalooyinkay soo galeen dadkii xoolihii ay ka dhammaadeen. Ilaa iyo haddana ma muuqato gacan weyn oo loo fidiyo dadkaas. Ilaah baa gacan u fidin kare. Roobabkiina way baaqdeen, dalkan marxaladda uu ku jiro waad arkaysaan. Haddaba gabar Soomaaliyeed ayaa si adag uga hadashay xaaladda waddanka uu wajahayo.
Shalaadaa dalkaaneed u dhaaratay, shalaadaa dadkaaneeti gacan ku taabugeliyey. Xashiikh Maxamuud, waxaan ka codsanaya dadkaas masaakiinta ah inaa wax u qabatid oo baahidada aad tirtida ka codsanaya. Dad wada faraxsana meeshaan ujeeda oo anigaa ka mid ahay, laakiinse baakaas baahida ka jirto baadiyaha cid og ma lahan. Horta assalaamu calaykum. Dadka meeshaan iskugu wada imaado kulli waa wada salaamo Soomaali weyn. Midda koowaada ka hadlaa waxay tahay maanta farxad waa wada qaadanay. Tan kaleeto waxaada ku xisaabtamin dadka baadiyaha joogaan. Dadka baadiyaha joogaan maanta adi waa faraxsan tahay, ninaa baadiyahaas jooga oo baahi u dhimanayo, idinkan waxaad ogtihiin ma lahan. Dadka oo meeshaan iskugu imaaday, dadka meeshaan iskugu imaaday, waxaa ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed oo baadiyaha isku dhibaataysan oo abaarta heeso waxa loo geeyo. Xasan Sheekhna meesha waxaa ula hadlayaa, shalay adaa dalkaa u dhaaratay inaan dadkaaga baahi aynu ku seexanaynin. Dadkaaga maanta waa wada faraxsan yihiin, maanta adaa isku aalugaa soo wada baxay. Xasan Sheekh, maanta Xasan Sheekh, adaa meeshaan iskaa soo baxay, adaa maanta meeshaa lagu ammaanaya, lagugu baraanburaayay. Waxaa ka codsanaya dadka masaakiinta ah oo baadiyahaas ku dhibaataysan oo gaajadii abaarta heeso inay wax u qabatida kaa codsanaya Xasan Sheekh. Aniga ba baahida ka jirto baahi wax maahan, oona ka daran qofka bini'aadanka hadduusan biyo oo haysan waa dhimana. Biyo ka jirto. Shalaadaa dalkaaneed u dhaaratay, shalaadaa dadkaaneeti gacan ku taabugeliyey. Xashiikh Maxamuud, waxaan ka codsanaya dadkaas masaakiinta ah inaa wax u qabatid oo baahidada aad tirtida ka codsanaya.
Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo maalin wanaagsan.